Soo rara ya.
Waynu isa soo dhaafinaa iyaga iyo waxa weeyaan
Waa soo dhaafayna, anagu xaggaashaa ku xidhaynaa, odhanaa maxaa Hargeysa ka doonteen haddii fiisa haysid ya.
Waa diyaar, waa diyaar, waa diyaar.
Xaaladdu sidaa waa inay noqotaa, waa in dabka kabaha la iskaga dejiyaa. What's wrong? Waxaan doonaa samaynayay, haddana saan doonaan soconaya waa
Ayro kuwa reer Daahirkii caadiga oo kaa idinla hadlaya.
Ma fahanteen? Anigu janankayga waa taageersanahay, dadka xagga hoose ku fadhiyaan ku jiray, 100% waan taageersanahay. Ninkan go'aanku gooya waa naga go'aa, ma fahanteen?
Sax weeye. Mar haddii
Dadka sida xun u socdaa, Daash Isxaaq baana leeyahaayo. Hargeysa intaan nimaadno maalayacna uma nimaadno, caday lama dhex istaagno anagu. Reeraha yimaado, reerahana soo rara, soo rara reerahana. Ya. Waad salaamaya, soo qaba kuwa dadka kalena.
Beriya Darwiishna aynu siino ama soo dhow haa mudega ninkii odayga.
Inaadana waan yar degayahay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Aniga Yar tuur aan soo noqday.
Mujaahid Axmed oo dabka ka dhacaya.
Maya, waan yar casho degayahay, in yar iga yar tuur.
Waay.
Aan kugu soo noqday.
Waay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا ما مقليا.
Haa, waa lagu maqla, calayhi salaam.
Okay, نيو السلام يا دمانتين بقى.
Aad baan u salaamay dhammaantiin.
خيرت مش jirta.
Waysi soo dhow ka qaad.
Ninka hadlaya waa nin reer Daahir weeyaan, soo ma garan?
Waa gartay.
Daahirna Daahir Sheekh Isxaaq lama yidhahda, Daahir Faarax baa la yidhaahdaa. Marka dee horta kelmad haddii wax laga hadlaya, dee wixii in lagu ekaadaa fiican, in xitaa Habar Jeclada haddii lasii kala guro, maxaa Daahir muxuu tari karaa cid kale keligood? Marka waxay la tahay maanta doorashadii haddii ay dhacday oo la kala helay, waxa ka weyn waxa meesha yaalla waa 5 years weeyaan. Khaladaad badan ayay galeen nimankaas Garxadsiga galeen. Hadday galeenna waxay joogaan waa 5 years. Marka aniga shakhsiyan waxay la tahay inaanay dee two wrongs not make right, laba khalad sax ma sameeyaan.
Inaad halkaa
Annaga maxaa naga galay? Maxaa naga galay 5 years?
Si adagoo mucaaradnimaha loola xisaabtamo.
5 yearskooda maxaa naga galay?
Halo.
Hey, hey.
Adigoo si ikaadi, adigoo si kale ula
Waryaa.
Maxaa naga galay 5 yearskooda?
dagaalami karo
Dagaalkaaga hoose maxaa naga galay 5 yearskooda? Why you care?
Maya, waxaan u keer garaynaya waxa weeyaan Qaabkan imika
Waryaana dhegeyso. Dhegeyso ama keer ama
War qaabna kama hadlay, sida orod ka dhaqaaji meeshan iyo Jaamac Siyaad baa kuu taagan, orod iska celi.
Anagu Aargoosasho ayaanu joognaa.
Ma anagu reer Daahir baanu nahay, reer Daahirna waxa weeyaan reer Daahir
War qaado reer Daahirka.
Reer Daahirkaba xambaaro, war xambaaro reer Daahirkaaga oo naga tag.
nimankan ma matalaan meesha ku jira. Reer Daahirna waxa weeyaan waa wadani, wadani baanu nahay, wadani baanu taageeraynaa.
Wadanahooda deg, wadani lama tiidi.
Habar Jeclo waa wadani.
Gabigiisaba qaado.
Habar Jeclona waa wadani, Habar Jeclona waa wadani.
Maxaad ka hadli? Gabigiisaba qaado.
Somaliland waa wadani maanta.
La bax baa waxaagaba hayso.
Qoladan Garxajis waxaan leeyahay yaan been laydin sheegin, Habar Jeclo waa wadani.
Aargoosasho.
War horta nacas baa tahay kowdhe.
Waxba
Horta walaal aniga i yar i yara daaya aniga i yar i yara daaya.
Garxajisow, yaan been laydin sheegin, Habar Jeclo waa wadani.
War ninka walaalo wadaninimadaada laguma diidana.
Garxajisow, yaan been laydin sheegin, Habar Jeclo waa wadani.
Waar bal na dhegeyso.
Iikaadi, iikaadi.
War waxba kuu kaadimayna na dhegeyso.
Iikaadi abaanu Garxajis waxaan leeyahay
Annaga afka
Shiinow ninkan
Habar Jeclo waa wadani baan leeyahay.
geline. Waaryahe, wadaninimadaada hayso, daahirnimadaada hayso, Maxay hayday maxaygaaga tahay, habar jecladaada hayso.
Aabbahay wadaniba ay dhalay.
Annagu waxaasoo dhanibana ma quseeyaan. Adawey baanu soconnaa. Xageed noo qasbaysaa niyo? Hana qasbin dee.
Maxaa u socotaa adigu? Aargoosasho maaha.
De maya, annaga go-aankayagaa baanu taaganay. Annaga waxaana la idhahdaa Subeer Awal cidaanu u joojinaynaana ma jirto.
Aargoosasho wax kale maaha.
Dowlad baananu aqoonin, mid dhalata aanaanu aqoonin. Tii aanu markii horena haynayno sida beedka dhoobdhoobaynay ayaanu iminkana hal allaalkan doono la tegaynaa. Maxaa idinka gala idinka? Kuyaakaada dee berigiinoo haysta, iska difaaca dadka idin eryanaya.
Soo galay Waayo ninka soo galay waayo, war waayo.
Haa, anaga waalina noola soo dani waa wadani. Who cares wadani? Wadani anaga waxba nagama gelin.
7 sanaan aamusnayn, aamusi mayna. Waryaa ninka soo galo hadal.
Absolutely, absolutely. Caawa qolka la wareegay ninka haysta sidaa wey doobiya.
Horta aad baan horta aad baan ii salaamaya, aad baan ii
War Koshinow.
Koosh Kooshino, inaad raalli ahow, adigu raalli ahow.
salaamaya. Dhib male walaal, dhib male, dhib male.
Awowna waa ii tahay, raalli ahow.
Horta waynu ognahayo wixii dhacay iyo wixii la sameeyeyba waynu ognahay. Dalka afgembigan ka dhacee, weliba dee ninka qolada commissionku waxay sameeyeen abid commissionkii ugu xumaayaynu aragnaano dalka waa
Haye, ciddii ka jawaabi lahayd baa loo baahanya, Koshinow.
Horta taas annagaa ka jawaabayna, horta na dhegeyso.
Goormaad ka jawaabaysaa? Afuun inaad ku ururto maaha, ficil baa loo baahan yahay lagu daro.
Adu yaa tahay ficilo?
Ku ag jooga, ku ag fadhiya inaad madaxa ku dhufato.
War adu yaa tahay? Iscadee.
Taasay raganimadu ku jirtaaye.
Adigu iscadee in adeero.
Anigu baawar baan haydee, hawr awalaa.
Dee haddii aad baawar tahay, baawarkaaga waa tahay
Habar awal inaad tiraahdo maahaba dee inaadeer.
Yaa.
Dowladda iyo wixii karona dhan baynu ka leenahay.
Subeer awal aargoosasho inaad dhahdo weeye.
Dowladdu waa tee? Dee dowladdu aaway?
Habar awal halkaas
Dowladdu waa tee?
Dee waxbay nagama gelin ama dowlad ha ahaato ama yaanu ahaanin.
Ma agoonka Cabdiraxmaan Ciraad leedahay? Ma agoonkan Cabdiraxmaan Ciraad leedahay dowlad?
Maya, maya, maya. Aan wax fahano, aan wax fahano.
Suldaanka Muuse Cabdalle dhe, Suldaanka Muuse Cabdalle ee beedka ah, ee beedka ah.
Caaqilka.
Ah, ninkan waa baralays niyow, waa nin garbaha lahayo biri ku jiraan.
Cadka Cadka jilicsan.
Aqlina kuma jiro. Gidigiisu waa for example buu u yaalaa meesha madaxtooyada loo keenaya, laakiin madaxtooyada maalintuu soo gelayo in madaxa la goostaa fiican.
Ayaa kolka u horeysa.
Wixii ku kala baxayaabaa lagu kala baxee.
Caano shubka marka lagu shubo albaabku ka baxayaa.
Wallaahi haddaa meel uun
Baytarigan wadnaha uga jira waxaa la yidhi ku-xigeenkiisana baytarigana wada inuu dhaqaaqayo hor ordayo, soomaad arag?
Iminka soo laguma lahayn.
Isagu dhaqaaqo aslan wuu dhaqaaqayaa, marka baytarigu wuxuu ku xidhan yahay ku-xigeenkana wuu ku xidhan yahay baytarigu.
Horta
Iminka soo lama lahayn dee xaramkuu tegey, xaramka markuu tegey wuxuu tegey Hindiya, bayterigaa loo soo jaaj garaynayay 7 habeen iyo toddobadood maalmood buu yaalay.
Inanka cusub Inanka gadaal, inankana aamo, inankii kala ha hadle. Yaro xaq dhow.
Horta aad baan horta
Kooshin, ha, Kooshin aan siino, isagu waa nin waxa weeye raawadalo oo madaxdii waxa weeyaan.
Kolley
Waa nin Subeer Awale Sacdow.
Cid waliba wixii ay gashay unbay kolley midhaheedii helaysaa. Dee ilaa bari ilaa galbeed wixii ka dhacayna waynu ogeyn. Anu horta haddaan sukii sheego, nin Jibriil Yoonisaan ahay, ahna reerka uu kasoo jeedo madaxweyne ku-xigeenkii Saajid. Dee kulley toddobada sanaba howluhu way iska socdeen, bariya galbeedba waan ogeyn. Dee ilaa Garxajis waxay marayeen galbeed, dee reerkii la socday ku-xigeenka u ahaayey inay jabhada abuuraan. Kolley nin walba sidii uu inoogu lisay unbaynu ugu lisaynaa. Nin waliba dee wixii uu dhigtay unbuu abaalkeeda helayaa. Dee kolley gobolada galbeedkana dee toddobadii sane Siilaanyo macaarad baanu hayn, laakiin tii Muuse Biixi dee ku-xigeen baanu hayno, muxaafidkii ugu weynaa baan ahayn, ama dee kolley madaxweyne ku-xigeenkii xisbiga Kulmiye. Toddobadaa sanaba kolley culayso fara badan oo hayb ahaan ama reer ahaan jiray baa jira. Waxaynu ognahoo kaloo dee maanta indhaha laga qarsan karin, dee kolley qolada Garxajis waxay dalka ka sameeyeen maalintii doorashadu dhacday, maalintii laftigeyga dee kolley olole baa jiray inay dagaalamaan qorshahoogu u ahaa oo wayba u diyaarsanaayeen. Waxaynu ognahay dalka hub badan inuu soo galay, in gaadiidkeedii la iibsaday waynu ognahay, in laysku diyaariyey dee ku dhufashadii unbay qorshahoodu ahaa. Maantase dee kolley si gobonimo lo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sameeyey, go'aan qurux badanna waa qaatay. Balse kolley mucaaradadu dee kolley dalka lexe jecladiisa annagunbaa lahayno, reer galbeed unbaa iska lahaa ilaa 93 ilaa iyo ilaa ciyaal maalintii kabaha laga saareeyey mucaaradada xun loo geystay waynu ogeyn. De ilaa maalintii ilaa maanta oo ay joogaanna dee kolley dee qarankii inay dumiyaan buuba qorshahoogu ahaa, laakiin dee awalba ciddii lexjeclada qaranka ka lahaydee kolley ilaalin jirtay unbaa dee maantana sumcaddii iyo karaamadii ugu weyneed qaadatay. Dee waxaynu ognahoo dee maanta indhaha laga qarsan karin, dee commissionku wuxuu ahaa abid commissionkii ugu xumaayay nolosha ama dee kolley taariikhda Somaliland soo mara. Commissionkii wuxuu noqday Dee natiijadiisu dibadda taalo, dee taasna waynu ogeyno. Dee kolley gruubka kula socda Habar Jeclo, dee Boqor Buurmud uu hogaaminayo, dee ragga dagaaladan iyo dee wixii dhacayayba dabada ka riixaya, dee reernimada kula socday buu ahaa. Marka waxaynu leenahay dee kolley tan innagaa iska leh, lexjecladeedana inagunbaa iska lahayn, ilaalinta qarankana inagunbaa lahayn. Dee maalin libin au lahayn nin la siiyey inuu muwaadin ku noqdaay, dee kolley waynu garan karnaa kaasiyo dee wixii ay sameynayeen ama ficiladii qarannimadeena dee duminaysay raggii abaabulayay ka mid ahaayeen. Imka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ama xukuumaddiisaba dee kolley duulaankii ugu xumaa abid Somaliland soo marta ayaa soo maray. Ilaa Cigaal ilaa Muuse Biixi Cabdi laba meelood oo iska shabahaan baa jirto. Wuxuu dalka ka ilaaliyey inuu gacan shisheeye faraha soo gasho, balse maanta dalkeena waxa labeeyey ee maanta duulaanka ku ahi waa wadamada badan oo dee maanta dhaqaalaha uu wadan isticmaalayay. Dee Jabuuti baa ugu yaroo lacagta ugu badan bixinaysay. Sacuudiga hadda waxaa la doonaya ninkani maalintii u dambeysay inaad maqasheen, aad aragsiiseen oo madaxtooyada kula kulmay Muuse Biixi Cabdi iyo gudoomiyaha golaha baarlamaanka iyo gudoomiyaha golaha guurtida. Dee Sacuudi Carabiya wuxuu lahaa safar baan u baxayaa oo cimraan tegayaa. Cimrana muu tegayna, dee ciddu kula ballansanaa waxay ahaayeen qoladii la oran jiray, ii sheegeen Shiinow, maxay ahayd magacoogii, Ictisaamtii ayuu Sacuudi Carabiya kula ballansanaa, cimradan tegayaa buu lahaa. Hadde dhaqaalihii loogu ballan qaaday dee intii horena ay bixiyeen, intii kalena in maxay ahayd in Sacuudi Carabiya oo kula kulmo qorshihiisu ahaa. Balse labada goloo isku jira ayaa dee u sheego lagu yidhi dalka kama bixi karaysid ilaa maalinta aada la wareegaysid xilka. Haddana waxaynu ognahay inuu xubno gogol xaadha Jabuuti u diray. Dee xubnaha gogol xaadhkiina wax kale umay degina, dee kolley dee baaqiyadii ku taagtaagnaayay dee dhaqaale ahaaneed bay ka dooneen. Dee kolley dalka waa lagu soo duulay, wadamo badanina kolley hadda waxaynu arkaynay barnaamij siyaasadeedkii xisbiga Wadani waxaa ku jira qodobkiisa lixaad ahaa, waxaa la furi doonaa wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Taasina kolley waxaa ku dhex jira waynu garan karnaa, waynan ognahay. Muuse Biixi Cabdilaahi jeclada dalkan in dadka uu ka qabo dhaqaalihii ugu badnaa waa loo ballan qaaday, laakiin isaga qarannimada iyo lexjeclada dalkan baa ku weyneyd. Maantana tanaasul horta waa taa. Balse maanta dee haddaan nahay beeshaa Subeer Awal iyo beesha Jibriil Yoonis, dee kolley laba shayba u yaalaano, dee kolley waajibaadkii mucaaradnimo waynu qabsanaynaa, waynu qabsan.
Ah, waa bal wiilka gal warama, wiilka gal kii warame wiilka gal.
Miyuu garanaya? Waa badawe Daahir weeyaan.
Midna horta waan leeyahay Subeer Awal iyo dee Jibriil Yoonis Horta u yarkaadu la Sacad yarka Sacadu, horta dee Subeer Awal iyo Jibriil Yoonisba midba u taalo.
Kaadu saaxib.
Dee kolley dalkan inagu baa la jeclo ka lahaayo awalba dee gaadhkiisa hayay, laakiinse kolley waxa ay wajihi doonaan ama dee labadaa reerood u yaala dee shaqadiina inaad qabsataan, mucaaradadii dee kolley lexjeclada dalka aad lahaydeen mucaaradnimadeedii inaad qabsataan. Dee kolley sidii xalkay gaadheen gaadhi mayno. Dee kolley cidda ay awalba dee ay islahaayeen waad maamuleysaan, maantana waxaan arkay, shalay baan arkay soo dhaweeyeen naag lahayd, gabar lahayd mataqaanaa Cirow madaxweyne noqdayo Somaliland baa dumaysa. Tiibaa xalayna dee kolley afka ay ku caytamaysa, haddana waxay ku lahayd aynu arkaynay. Ina moogaynu arkaynaa inuu isagu is eryanayo o isku jawaabayo. Horta mucaaradnimo intaabaa ugu filan. Balse kolley waxa weeye uun dee Habar Awal iyo Jibriil Yoonis shaqada u taalaay dee waa tiiteedii un inaynu ka qabsanno. Dee cadowna soo raaci mayno, cadowga Somalilandna waa cadowgeena. Dee kule dhinac baynu uga wada joognaayo, dee lexjeclada dalkaynuga haysan baad imikanayna haysaa, laakiin mid uun baynu inagu iska eeganayo. Horta hadal xun inaga tegi maayo, laakiin mucaaradadiina lagu yaqaanay dee kolley way soo wajihi doonaan ama way wajihi doonaan ama wayna arki doonaano. Anu ismaba lihiba dee 6da bilood oo horeysaaba fashilkiisu dibadda yaala. Iminka xukuumaddiisa aan dhisin baan dareemaynaa cidda ku jirta maanta oo magacaabaya waa raggii ay adeegsanayeen wadamada Somaliland duulaanka ku ah, oo dee Cabdi Maxamuud Cumar horta waxaaba la sheegaya hadda wasiirka arrimaha dibadda inuu magacaabayo.
Waana ninka isku xidhka mashaariicda dee dalalkan duulaanka ku ah qaranka, ninkii lacagta mashaariicdaa soo xidhay ah, imikana dee inta u hadhay ninka sii dhammaystirayee ah. Marka waxaan oran lahaa hablahayaga qaaligaa, waxaan oran lahaa kolley inagu dee tii aynu naqaanay un baynu tusaynaayo, dee dhib waxa ugu filan afkoogii shalay ay ku caytamayeen baa maantana jawaab ugu filan. Balse dee kolley tan innagaa loo dee awalba Ilaahay inagu ogaayo, iminkana inagunbaa ilaashane. Dee kolley macaaridnimadeena dee waynu tusiyo, dee kolley luga adagba kuma taagno, dee waynu arkaynaaba. Dee Soomaaliduna waxay tahay biyo hortooda aad arkayso, dabadoodana maxaad u malayn? Hortoodaan arkaynaayo, dee dabadeedana waan arkaynaa waxa ka soo socda, fashilka soo socdana waynu aragnaa. Anu waxaabaas leeyahay dee kolley inkastoo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wax badan qabtay, dee gruubkan cadowga ku ah Muuse Biixi Cabdi imika eryanayana, dee ninkii karka caddaayay maalintii shirkii xeelka muxuu ahaa Ceelafweyn ku dhawaaqay, dee hantidii qarankee Muuse Biixi kula coloobay berri baaba xadhigga laga jarayaayo. Hargeysa kalaabna waa dhamaystiranay, wuu dhamaystirmay. Wuxuu Muuse ugu colaadinayay isaga iyo qaar kaloo badaniba oo Boqor Buurmudug ka mid yahay, hantida qaranka dee inaad qayb naga geliso na siiso bay kula dagaalamayeen. Dee ninkaa odaygaana dee wixii Muuse kula dagaalamayay uu ku colaadinaya lahaa Muuse yaa loo coday, Hargeysa kalaabna madaxweynuhu berri baa xadhigga ka jarayaayo, waa dhamaystirmay.
Absolutely.
Midun baan oran lahayo, waar dee Somaliland inagunbaa dee kolley lixijecladeeda loo dee horena u ilaalin jirnay, iminkana ilaalinana haddaad tihiin Habar Awal iyo Jibriil Yunisbe, dee kolley waxay noo muuqda waynu qabananaa. Anu intaa baan ka baxay, dhammaantiin aad baan
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baad mujaahid iga raalli ahaada. Ninkaas inankaasu aad iyo aad buu u mahadsanyay. Anoo Mujaahid Axmed Quraabacdaa oo nin Habar Jecloo reer Daahir ah ayaa soo galay. Waa runtiisa wuxuu sheegaya kaa garhka cadee Siciid Yuusuf la yidhaahdaa. Hargeysa Kalaab ayuu colaad iyo xaqdarro iyo dulmi uu doonayo ayuu Muuse Biixi ula dagaalamayay. Colaado badan oo kala gedisan, kan la yidhaahdo Suldaan Guuleed, isagu Ictisaam buu ahaa ee Suldaanka Axmed Faarax ah, iyo kan la yidhaahdo Yuusuf Cawad oo suldaanka Sambuurka ah. Labadaas waa niman Itixaad ahaa, markii dambena Ictisaam noqday oo Al-Shabaab oo aada u fogaaday. Laakiin Siciid Yuusuf colaadiisu waxay ahayd hunteelkii sida sharci darrada ah madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin u siiyey Hargeysa Club. Waa runtiisa ninkaas. Midna waan idiin sheegayaa, anuna Habar Jecla baanahay, ina Waraabo Cadde, Mujaahid Axmed Waraabo Caddaanahay.
Axmedow, aan kaa dhex gale berri
Run baad sheegtay, run baad sheegtay, isugu aan dhameeyo. Run baad sheegtay, inankaasu sheegay. Aerdana badan oo kala gedisan oo cadowga Somaliland leeyahay iyo hunguraanka Somaliland ayaa aada isu soo bahaystay oo qaranka Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isu soo bas. Waa marka laga tago qolada Garxajis, adeer, ayagu target gaara bay lahaayeen. In Xaaji Ibraahim Cigaalla way target garaynayeen. Waa la ogaa 1994 wixii ka dhacaya 1993. Mujaahid Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina maalintii kitaabka saa gacanta loogu saara bay bilaabeen jaabad Caare la yidhahdo Ceelafweyn. Intaa waxaa ka sokeeyey markii la arkay hulaan hulkaa iyo cadowgaa gudaha ka bilaabmay, gacmo badan baa cadowgaa guduhu fidiyeen, cadowgii dabadda iyo shisheeyihii bay u gacan haadiyeen, gacmahay soo qabteen, lacagay ka qaateen, way ka shidaal qaateen. Isbahays weyn oo gudo iyo dibadbele baa yimi, oo xitaa dowladaha dibadda, Jabuuti baa ka mid ahayd, Gadar baa ka mid ahayd dadkii lacagta bixinayey, safaaradda Chine oo inagu colaadinaysaa Taiwantii aynu ictiraafnay ayaa ka mid ahayd, oo lacagtii ugu horreysay ee Laascaanood lagu weeraray ee Daarood laysugu luga duway ee Etoobiya lagu soo shiriyey, safaaradda Etoobiya ee China bixisay. Laakiin shisheeye wuxuu doono ha soo maleego, lacaguhu doono ha helo, hadduuna helin gudaheenna Qolada Garxajiso ayagu dee mar walba caan u ahaa, kuwaas waxbay nagama guri jirin. Laakiin markuu helay daaquudo Habar Jecla ka mida annaga reerkayaga oo Buur Madow ka mid yahay iyo qaar kale oo Buur Madowna asigu kalluumaysigiisan iyo baahiyihiisan iyo waxyaalihiisa caan buu ku ahaa, laakiin citisaan maaha. Laakiin ninka la yidhaahdo Suldaan Maxamuud Guuleed iyo Suldaan Yuusuf Cawed, oo Suldaan Yuusuf Cawedna waa suldaanka Sambuurka, Suldaan Maxamed Guuleedna waxa weeye suldaanka Axmed Faaraxa, ina Xaaji Xuseen nin la yidhaahdo oo suldaanka Cibraanku uu iska daas saameyn bay ku yeesheen. Suldaankan Axmed Faarax Biciide ee Siciid Yuusuf ee Hargeysa Kalaab qaatay, inankaas run buu sheegay, kaana cadhadiisu Hargeysa Kalaab bay ka taagnayd. Eg, waxyaalo badan baa iskaashaday oo Habar Jecladana lagaga faa'iidaystay. Iminka Buur Madow daaquud kasta ahaado, Siciid Yuusuf oo ka cadhaysan Hargeysa Kilaab, war laba nin arrinkoodu wuu ka fog yahay Somaliland iyo Soomaaliyaba. Suldaan Maxamuud Gulado Ictisaama iyo Suldaan Yuusuf Cawad oo asna Ictisaam oo suldaanka Sambuurka, war nimankaasu waa jubbooyinka, waa sheeko aad u fog. Marka eeg, cadowyo badan oo laakiin ka midaysan cadaawadda Somaliland, laakiin iyagu aan xitaa isku dan ahayn ayaa iskaashaday oo cadaawadda Somaliland isu soo kaashaday. Cid qura unbaa ka midaysnayd cadaawadda Somaliland iyo cadaawadda Muuse Bixi iyo Subeer Awal, waa qolada Garxaajis. Kiina Cigaalla kuwaas waa ka midaysnaay, laakiin cadowyada kale ee ku soo biiray ee ay u gacan haadiyeen dana kala gaara bay lahaayeen. Ay horta waa inaan saa u faahno. Ninkaasuna si aad iyo aad u wacan buu usoo dhigay inankaa iga horreeyey, inkastaanan magaciisa ahayn. Ayr qoladan Subeer Awal iyo hablahan Subeer Awal ee fiican, horta cid kastoo idiin soo gasho ha dhegaysanina dee, oo inagu ma hayno dee mataqaanaa dood cilmiyeed. Inagu dad mucaarada baynu nahay, dad cadaalad darradii ku dhacday ka jawaabayaynu nahay, amaanu reer Daahir ahaano ama Subeer Awal ahaada, kuwaysta time ma hayno dee. Ereyada ha aqbalina.
Mujaahid Axmedow.
Isug inaad araan ka baxo, qodob kalaan sheegaya. Waa iska daaya Subeer Awalow, ama hablaha ahaada ama inamada ahaada, annaga reer Daahir waxba nagama gelin ha odhan. War Habar Jeclo badan baan ogolayn waxaan dhacay ee ictisaamta iyo Buur Madow iyo qudhunkan iyo kudaafadda iyo huwanka iyo faqashku ay iminka ku guureen ee dhaqaalaha badan lagu bixiyey. Marka ogaada, iminka laba inanoo reer Daahiraanu ka degnay. Anigu waxaan idinku uhi waan soo cashaynayaa. Inankii Fanaxna wuu degay ee reer Daahir, nin kalaa soo galay, reer Daahirba muu ahayn, wuxuu doonuu ku hadlay. Habli waxay ku leeyihin, war reer Daahir ba waxba nagama gelina, naga tag. Waxay ahayd inaad ku tiraa, war adeer, reer Daahir adigu ma tiida, reer Daahir waa reer
Bal Mujaahid, ninkan agtaada joogaba horta isa ka warasii kur waaye lagu qoran tahay, bal muud ka soo bax kur waaye waa Kuma ninkan agtaada.
kuma?
Salaamu calaykum.
Waxna way ka dhex qaylinayaan, earphone-ada hagaaji.
Earphone-ka naga xig.
Ama iska saar.
Waan idin salaamay horta.
Haa, haddaa lagu maqlaa, ku soco.
Waxaan idin leeyahay horta dee anuu nin wadaniya baana waa arkaysaan malaha.
Oo ayaa.
War waa nin Garxajisa.
Garxajiskee?
Maxaad kaba fulsa? Uma jeedna, naga rog.
Marka dee haddii aan laydinla hadlana waa cadhoonaysaa oo dadka waa tuuraysaa marka.
Adeer, hawl kalaanu wadanaaye.
Cala ma jirtee, cala ma jirtee.
Dood cilmiyeed ma nihin.
Garxajiskee baa tahay?
Dee horta hadduu qalbi jabidu ku dhacay annaga.
Adkaatay, adkaatay.
War waxaa naga tur, bal waxaad soo daynaysaan ka warran. Inagu hawl baynu leenahay, marshuuc baynu wadanaa, target baynu leenahay, ma dood cilmiyeed baynu wadanaa aynu dadka ise kuwa shaqayn bay.
Waxay ku ba'eenba.
Dadkan aday ku daba socdaan.
Markay socon karaanba waxay leeyihin.
Damay annaga hana daba socdaan adeer, annaga waanu ka oohinanaay. Eeg, way muraar dilaacayaan nimanka markay arkaan Subeer Awalkii iyo niman reer Daahir oo wada hadlaya, laakiin innagu waxaan mucaarad ahayn Waxaan taargetke, waxaan himiladeenna raacsanayn.
Hartigiina way noo yimaadeen, maxay rabaan?
Ha ka hadlin, daartiguba waa huwane, maxaad ka hadlaysaa?
Laakiin waxaan idin weydiiyey, Garxajis oo dhani ma wada muxaafid baa mise qaar baa mucaarid noqon kara? Ileen Ma aha in qabiil lagu hadlo eh.
Nana dhaaf. Nana dhaaf haddaad tahay
Maya maya maxaafidnimadii u fahmi laayihiin.
Aar maanta diyaar uma nihin, kuwa diyaar uma nihin, don't worry.
Dee mucaarid aadna diyaar u ahayn.
Bebi, adiguna yaa tahay? Bal isku sheeg mid ka soo baxo gooraha waad nala joogtaa.
Aar waqti uma hayno.
Dee markaa qabiil baad ku salaysan tahay dee dowladda cid walba eeg.
Oo maxay dee haa Waa qabiil, waa qabiil
Dee qabiil eeg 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 walaal, waxbaan kuu sheegaya.
Dee qabiil baa Garxajis qabiil buu ku hadlayey, annaguna qabiil baanu ku hadlanaa maanta.
Haye walaal, aan isdhegaysano in yar, in yar aan isdhegaysano walaal.
Waanu daalnay, waanu daalnay saan kuu dhegaysanayay.
Waa qabiil. Aniga maba ku dhagaysan kara dee.
Maya, saas kama wado.
Maba ku
Nadhaaf.
Saas kama wado.
dhagaysanayaba haddaad Garxajis tahay.
Faqash
Tuur, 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 tuur.
Nadhaaf faqash yahay, nadhaaf.
Naanaga tag.
Ha naga tag.
Yaa ku dhagaysanaya iyadoo
Huwan.
Debiyey Debiyey, isku kaaya sheeg marka hore, yaa tay?
G36 la baxday?
Walaal, anigu waxaan ahay gabar Garxajisa oo dowladda cusubna kasoo horjeeda. Marka ama qabiil baad igu diidaysaan mise
Dee
Nijaas iyo nijaas.
Ha ha.
Nadhaaf.
Ha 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 ha.
Dowladnimad ka soo horjeeda. Tugbal mujaahid, dowladnimad ka soo horjeeda.
Kuma rabna awal
Waa nin naga daa waxaas. I don't have a time, man. Waqti uma hayno.
Mujaahid sug, mujaahid, muudka yar gal 2 daqiiqo. Dowladnimad ka soo horjeedaa dowladda cusub tee mata Cabdiraxmaan?
Ta cusub ta Cusub ee Cabdiraxmaan Ciro ayaan kasoo horjeedaa, waanan ka codeeyey. Marka ama mucaarad baan ahay mise muxaafid baan ahay?
Caanasaarka kaale walaala, 13-ka bisha caanasaarka masacabdalaha.
Dee ma imanaya oo idinkaan idinla mabda ahay.
Waayo, hoos isaga yargal.
Ma Arab baa tahay markaa? Ma Arab baa tahay?
Hoos isaga yargal.
Arab baa annaga nala mid ahe.
Markaa Garxajis oo dhan maad israacinaysaan, macaa kuwii Muuse la socday?
Garxajis oo dhan waa G36.
Macaa kuwii Muuse la socday?
Belief.
Maya, haddaad nala socotay doodahana soo gelina, hoos isaga deg, ha soo gelin haddaad nala socotay.
Liq walaalo, sida xalwada loo cuno u cun. G36 baa tahay Garxajis.
Waad ooyeysaan markaa, ooyin bay idin haysaa.
Dee wakaa waan ku garanayaa inaad caytamaysaan ku garanayaa.
Waa laydinka badiyey. Waad
Wakaas fiiri.
Tuur, tuur, tuur.
Hooyadaa siilkeedii was iyo dhiladii ku dhashayba.
Ha naga tuur waxa.
Garxajis baa tahay, G36 baa tahay. Ku liq ama ha liqin, bal fiiri adigu. Waan garanayaa waxay soo wado marka leeyahay liq Garxajis baa tahay.
Aad iyo aad fariid baa tahay, fariid.
Sida xalwadda cun. War haye, soo dhawow.
Dameerkiina wuu inoo yimi. Salaamu calaykum dhaha dameerkiina.
Ar Arkas maxaa u qoran magacan adaga? War soo dhawow.
Arka Sanaagba.
Waxay dameerka, qoladii dameerka fuushanayd.
Dahay mujaahid, aday ku wada daba socda, maxaa sameeyaa?
Dameerkiibuna soo doontay.
Kuwii dameeraha
Waxaani adigu soo wada eeganaya.
Ma caadi. Dee anagu madax baanu nahay, eeg, madax baa idiin timiye.
Eeg mujaahid, dhegeyso, aniga ima imaadaan laakiin aday ku daba socdaan lifeka.
Dee haya mineen, madaxdii baa idiin timiye, Habar Jecel raggii hogaaminaya idiin yimiye. Dhulbaanta iyo Habar Jecel iyo Habar Yoonisba waa soo cabaadayaane.
Waa bal aarkow soo hadal.
Aarkii wuxuu galay muudo, waaba soo bixilayeyba. Miyuu baktiyey talow?
Makan dameerta fuusha, makan dameerta fuushan baa.
Haa.
Dameerkii wuu baktiyaan u malay.
Agtaan fadhiya. Bal guji mujaahid, ma noolyihi?
Ma garanaya, naga daa waxa. Shut the fuck up ku dheh.
Talow ma nool? War miyaad afuuftay?
Move, man.
Miyaad afuuftay?
Naga daa.
Inaga tuur, maba hadlaye.
Dee maxaad waxaa ku falasaan? War horta iminka inagu ma dood baynu u joognaa? Inagu waxaynu u joognaa habkaynu u mucaaradi lahayn iyo habkaynu u dagaalami lahayn.
Ha ha ha.
Inaga daaya, ma baarlaman baynu ma baalan.
Waxay nagu soo qaban Kuwaasoo kale nagu soo qaban.
Mushaa Axmedow.
He.
Sheekhow, annagu mucaarid ma nihin dee.
Yaa.
Annagu mucaarid ma nihin, annagu aargoosashaan ku jirnaa.
Dee waa sidaa dee.
Haye, mucaarid ha odhan dee.
Dee ma argoosadow tabtaasaa noo annaga
Xisbiga Kulmiya mucaarada kowdhi, laakiin markaan halkan nahay annagu aargoosasho.
May. Horta Subeerawal waa 100%, annaguna haddaan reer Daarinahay waa 90% baanu nahay.
Okay, aargoosashada dee, mucaarid ha odhan.
Dhegeyso. Bay waa argooso, wallaahi extreme baanu nahay annagu, xoog baanu u kacsannahay.
Horta Daahirow, mujaahid Daahirow, horta mid u baan anu odhan lahay.
Qofkan kan Qofkan cusubna hala weydiiyo.
Waa kuma dee? Yaa tahay? Who you are, man?
Ma aniga?
Ha.
Ma aniga?
Waa kuma qofka cusub? Waa kuma?
Aniga cusube maanaa jeedaa?
Muuse Bixi.
Ma anigii?
Dee hablaha isu sheeg.
Muuse Bixi baa inala saaran.
Yaa.
Hoggaanka isu sheeg, hoggaanka.
Dee waa Muuse Bixi baabay nala saaran.
Muuse Afka taagayaabay nala saaran madwaalintii.
Wallah.
Dee hayo, huwantaa xitaa noo soo xidhan karte.
Ma Aha, ma aha, anaa soo eegay.
Maaha. Maaha. Huwanta weligeed iyo allaheed bayna sawirka Muse soo qaadan karin ilaa armad waa.
Ayr anigu imika niman habla iyo inama Subeer awalabaa meesha jooga, dhowr ninoo reer Daahirana waanu ku joognaa. Weerar badanna markaanu annagu soo fulay nimankaygii reer Daahir baa Dhulbahante, Habar Yoonis, Garxajis, qurun ku daafad oo dhan soo qabsatay kawdhe.
Hay.
Dee markaa adeer, annagu extreme baanu nahay, mujaahidiin baanu nahay. Annagu Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin baanu daba soconnaa. Subeera walla tii Cigaal lagu sameeyey 94 iyo tii ina Bixi lagu sameeyey 7dii sannadood ee u dambeeyey ayay ka jawaabayaan. Annaguna haddaanu reer Daarnay, ina gumeedadii Habar Jecle xitaa waxay nagu sameeyeen, annagoo hoggaankii Habar Jeclaha iyo mujaahid madaxweyne Muuse Bixi iyo mujaahid Maxamed Kaahintii lagu sameeyey ayaanu annagu ka dagaalansanay. Annaga iyo Subeer Awal taasaana kulansiisay niyow. Markaa
Sidaa wey.
Horta
Go ahead niyow, hore ugu soco markaa.
Anuu hal qodob baan odhan lahaayo.
De adigu Subeer yaad ka tahay horta?
Maaniga?
Ah.
Anuu nin Jibriil ahay.
Haye.
Kolley dee qolooyinkaasi laysku baahaystana waan ahayno, dee anu ninkii ku-xigeenka saajin waa adeerkay.
Ilma xalaal Fariid.
Dee kolley mucaaradaduna mid iminka aan baranayno maahe. Dee horena dee kolley dee Awdal marka la idhaaha ama degmada Booramana.
Waar niman fiican baa tihiin.
Anigoon wax kale ku oran. Dee shalay suldaankaygu ahaa ninkii baxay ee dulmiga ka baxay.
Aad iyo aad.
Dee waana naqaanaa kolley mucaaradadna waa naqaanaa, balse laakiin mid kama tegtaa meesha taalo. Dee kolley laxajeclada qarankan anagun baa lahayn, dee annagii reerkaa Subeer Awal.
Aad iyo aad.
Marka horena waxaan oran jirnay qolada Habar Jeclo way yar dhaabi jireen qolada Garxajiso. Waxaan lahayn dee kolley maxaan cunaa maaha, qolada Habar Jeclo waxay ahaayeen dadkii ka dal jecel bay ahaayeen oo qaranka jecel bay ahaayeen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin hadda dee niyo malaa waxaan u malaynayaa qolooyinkaasi dee dhaqaalihii Qadar iyo Sacuudiga malaha inay yar gaadhaan.
Wallaahi maahay, waxaa nagu soo kordhay mujaahid nin fiican baa tahay, iga raalli ahow inaan kaa dhex gala may ahayne. War cumaamado waalan baan helo, ictisaam iyo balaaye iyo qurun noogu soo duubtay madaxa. Waxbaana degdegay.
Marka anagu horta dee qoladani
I respect Jibrilions, wallahi I respect.
Lacagta Nimanka lacagta cumaamad baa u raacday.
Ha, cumaamadana loogu gabaday soonagan kule iminka reer Daahir haddaanu nahay waa shirinana Habar Jeclo in annagaa hoggaanka hayne.
Mujaahid Axmedow, berri toole madaxweynuhu wuxuu xadhigga ka jari doonaa Hargeysa Club oo dhammaystirmay. Dee kulley rag badani dee waxay Muuse meelaha ugu gabadaanba dee maanta waxqabadka qaranku waynu arkaynaayo wax maanta qarsoon maaha.
Fariid. Waa cadho Dee waa cadhadii ka kacday be kan Siciid Yuusuf leeyahay garhka cad lee biciide. Waa cadhaha Hargeysa Club ka kacday ahayde.
Ninkan mujaahidku wax badan boogiye wallah.
Markuu ka soo celiyey, sax weeye.
War Habar Jeclaa aabbahay bay u talin jiray. War ninkan baan la yaabanayla wax buu ogi. War miyaad waraabacadda ninkaa taalooyinkiisu Burcay ka dhisan yihiin ahayn?
Inaadan waa garanaya reer Daahir, reer weliba reer Yuusuf.
War reer Daahir markaad ka timaaday xitaa eeg magaca Habar Jeclo ninkii u talinaya waraabacaddu ahaa.
Sax.
Bal dadka weydii.
Laakiin niyo midaan kuu sheegay, Mujaahid Axmedow.
Ee iminka waxoogaa sixir barara baa nagu dhacayo, cumaamado badanoo lagu soo ma waalantahay adeero ya.
Sicir barar baan igu dhacay.
Waxoogaa taladaydii sixir barar baa ku dhacay nimankaygii reer Daahiroo isba waayey meedan arkay oo dhinac walba laga maray.
Oo xitaa albaabkii laga soo xidhay wallahi habeenkii shirka.
Oo adeer ha wasaaqiyo Daaroodba waa annaga u talin jirnay reer Daahir.
Ha wallahi.
Ma waalantahay adeer?
Habeenkii anuu yaabay nimankii reer Daahir maxaa ku dhacay albaabkii laga soo xidhay xitaa.
Kaw kaw. War inanta yar reer Daahir dhiig baa ku kacsan ee iminka Somaliland joogta ama qurbaa joogta raggaad sheegaysaay iminka inan waad waalantahay.
War laakiin war Axmed qoladan Qoladan Habar Jecloto horta inanka haydhin qiimo badanoo dee halgankii
Waar sicir bararkaa Ilaahay naga qaboojiyo.
Adeer wallaahi oo bilaahi Inankaa Jibriil Yonuso run baan kuu sheegayaa.
dalkana dee qiimo badan ku lahaa buu ahaa.
Ma maqashay markay xidhantay xaajadu ninkay ku hayayraan doonto soo Maxamed Kaahin maaha?
Nin kastoo Habar Jecluu ha ordo, nin kastoo Habar Jecluu ha ordo, walle iyo bille taladu cagaha Maxamed Kaahin bay imanaysa, walle iyo bilan kugu eeg. Ayaamo laba saddex casho in la iskhiyaameeyo waa suurtagal, oo sida khamaarka dee gambel la cayaaro, laakiin adeer bahashu waa mahurto. Wuuna ogyahay caawa nin kastoo Habar Jeclow halkay taagan tahay. Wakaa Buurmadow Kenya u cararay dee kuwii ahaa kuwii ictisaamka ahaana kuwi car ha yimaadaan Burco, oo kuwa Hargeysa ku gabanaya car ha yimaadaan.
Waa Buurmadow.
Adeer Maxamed Kaahin waxa weeye Markay xidhanto xaajadu ninkay ku xayiraan doonto.
Ashiinow. Mujaahidow, dhegeysanaaday. Horta ma dhaweynayo meel baan Facebooka markaa warqad baa lasoo dhigay, ma garatay? Xukuumaddan cusuba, ma garatay?
Haye.
Waa xukuumad rakaab badna, ma garatay? Aad buu rakaab badan.
Dee ma Maq ma maqline.
Waa Facebookay taala inaadeen oo lasoo
Dee anagu qolada reer Dahir weli inaanan xukuumadda cusub maqlin, moogtahay? Waanu leenahay waa la tirinaya. Qolada reer Daahir weli waxaanu leenahay waa la tirinaya sanaaduuqdii. Waxaa ma rumaysnin soo macal madaxweyne Macal madaxweynuhu soo ma hambaliyeen.
Axmedow, Axmed.
Qolada reer Daahir waxaanu leenahay waa la tirinayaa, waxaas run maaha adeer. Halkaasaan taagana anagu.
Ilaahay yar shukran daayro, wallaahi wabillahi.
Waa ku socda.
Eeg, aanu arrinta kusoo noqonee. Marka aduu wasaarado badan baa lasoo kordhiyey, sideed wasaaradood. Sideed wasaaradood ayaa lasoo eg. Waa in rakaabkaa badan. Rakaabku markuu badan yahay waa in meelaha banbanaan la buuxiyaa.
Ah, dash dash.
Wasaarado badan oo Muuse hawada ka saaray oo dee inta muhiimka ah, waayo hantidaa badan waxay ku seefgarowday hantiya maalayacni ku baxaysay.
Muuse good leader buu ahaa, garanaya waxay.
Wasaaradaha lasoo kordhiyey waxa weeyaan wasaaraddii maaliyadda ahayd labaa loo kala qaybiyey iminka.
Waa dakhliga iyo maaliyadda.
Iyo maaliyadda. Eg.
Bal ka waran, bal maxay kala macno tahay?
Wasaaraddii meeshii madaxtooyadiina uu Muuse ka dhigay dee just Dee hoos timaado.
Maareeyaha. Agaasimaha.
Agaasimaha uu ka dhigayna dib baa loogu celiyey wasiirka madaxtooyada.
Oo sheeka xirsi Dee, oo sheeka xirsi.
Si loo helo wasiirka madaxtooyada, wasiir ku-xigeenka iyo agaasime. Eg, waa saddex xil, ma arkaysaa? Haddana hay-addii duulista iyo hawada haddana waxaa laga dhigay wasaaradda duulista iyo hawada.
Waxba ka
Halkaana saddex kalaa kasoo baxaya.
Daahir, sanaaduuqdii miyaa la tiriyey?
Waa ti beri horaa la tiriyey kaadi weli walkuma soo gaadhin malaha.
Dee annaga nama soo gaadhin. Annagu Bilidhiig iyo Dhoqoshay iyo Xagal meel la yidhaahdo ayana Berbere ka tirsanoo qola Xasan Daahir la yidhaahdo degan tahay iyo degmooyinka reer Daahirka weli ma soo gaadhin. Waar bahashii annaga war Daahir dhaawac bay nagu tahay, waxaa noo sheegin.
Hay hay.
Sanaaduuqdii waa la tirinayaa baanu leenahay.
Sarkal mujaahid.
Waa la tirinayaa baanu leenahay.
Iyo wasaaradda horumarinta reer
Reer macaan baan leenahay, caawana dhikar baadna qaadsiinaysaa.
Horumarinta waa caadiye malmalun cabo. Horumarinta reer miyiga taana iyadna waa lasoo kordhiyey.
Way sari lowsiinayaa wad. Way sari lowsiinaya.
Haye.
Wasaaradda kale lasoo kordhiyey iyadna waxay ahayd allahu mustacaan, iyo wasaaradda warshadaha oo iyadna markii hore wasaaradda ganacsiga un ka tirsanayd. Yacni waa Ma maqasheen meelaha banbanaan buuxbuux, meelaha banbanaan buuxbuuxii baa ka socota meeshii iminka way.
Hoos tegi jirtay sa. Wasaaradihii lasoo koobay ee lays hoos geliyey ayuu waxa weeyaan, haa, absolutely, meelaha banaanta rakaabkaa badan, haa.
Rakaabku aad buu badan
Wixii daba orday ballanqaadadii la sameeyey
Awalba ay odhan jireen wasiirka WhatsAppkaan ahay soo kii midi lahaa.
De bal iminka inaad
Haa, xilkaama la magacaabay.
Xilkaa ma la magacaabay wasiirkii WhatsAppka?
Eeg faa'iida, eeg bal faa'iidada ku jirta maanta, bal ii sheega in wasaaradda madaxtooyada la yidhaahdo maxaa ku jira? Dee faa'iido kuma jirto.
Aduu good baan sheegaya, war tan quruuraxay reerkaniniyo gurayaan, iska dhaaf wax kale. Meesha maxaa war meeshan dowladnimo looma jeedo. Waayo systemkii dowladnimo
Midada kale wasaaradda dhaqaalaha iyo wasaaradda maaliyadda, yacni lacagtii unbaa de khasaaraysa.
Demaya, eeg, dakhliga iyo maaliyadda u kala saareen gowdhe.
Dakhligii bay kuleeyihiin, wasiir dakhli baa imanaya meesha.
Wasiirka dakhliga Jamhuuriyadda Somaliland.
Dabcan waxa iyagu qorshahay wadaan waa qorshayaashaas bay wadaan, because of waayo iminka wasiir dowlaad arki doontaa, wasiir ku-xigeen baad arkaysaa, wasiir baad arkaysaa, agaasimina waad arkaysaa. Waayo hadda waxaaba ay wadaan qorshayaasha ay wadaan baaba qorshayaal waaweyn. Ta kale de rag koonfur la tacalluqa siyaasaddii koonfurta ku shaqeynaya wasiiro loo magacaabaya. Ninkii iminka qorshihii mataqaanaa Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Turkiga iyo Qatar keenaa wasiirka arrimaha dibadda laga dhigaya oo Maxamed Cabdilaahi Cumar ah gowdhe Beyla laga dhigay wasiirka maaliyadda. Warde meeshan koonfur bayna qabsatay.
Anigu waxaa iga qosliyey ninkii Cukuse oo la wareysanayay oo la yidhi Jabuuti soo tiida cadowgeena ee maxaa dhacayo? Markaasuu ku leeyahay Jabuuti waa nimanka aynu ictiraafka ka raadsananay ku jirtaaba. Hadda waa nin shalay toole yidhi markuu Muuse joogay waxaanu diidanayn inaan waxaanu iska ilaalinaynay inaanu Soomaaliya xodhan, laakiin waxaan odhanaynay dowladda Somaliland. Laakiin maanta waxaanu leenahay maamulka waqooyi galbeed ee Somaliland. Insha Allah maalmaha soo socdana Somaliland taas wayba ka masaxmiyo Soomaaliya isku noqoni.
War burburinta ugu weyn halkan baa laga wadaa Jabuuti.
Adeerow, ereyga Ereyga Cakuse aan qodobkaa weydiiyo.
Burburinta Somaliland halkan baa laga wadaa.
Kuwaasaa markaa aynu ka raadinaa ictiraaf.
May, ereyga Jabuuti baan kuu sheegay. War iminka soo koonfur isma hayno. Jabuuti koonfur baa ka dhow. Eeg, wax naturaala oo dhalana oo Ilaahay abuuray baynu Jabuuti isku haynaa. Dekedaa Berberaynu isku haynaa iyo ta Jabuuti. Iminka kuwan kale policy baynu isku haynaa iyo waa kala teganaa iyo dhaqan iyo waxyaalo fudud. War kuwan wax Ilaahay abuuray waxay leeyihiin noloshayadu haddii Somaliland la ictiraafo dekeda Berberaha xadhkaa goosanaysaa.
Way ku guuleysteen.
Annaguna
Way ku guuleysteen, xukuumaddiina way baabi'iyeen, siday doonayeen way ka yeeleen. Kanna baraabaraalahana iyakaa soo dhigay meesha, waxaan oo dhanna halka laga wada waa halkan.
May Jabuuti innaga inagama guulaysan, inagu dowlado waaweyn baynu ishirdinay.
Waa
Ayr China lacagta bixinaysa, safaaradda China bixinaysa.
Maya iminka mujaahid
Waar
Inaada waa markii ugu horeysay lacag shisheeye, sidii Professor Axmed Ismaaciil Samatar uu sheegayay, uu yidhi waa
mujaahid Axmed oo kaa dhex galo.
In adeer
markii ugu horeysay lacag shisheeye
Aqoon buu ahaa, waa runtiisa, wuu dul marayey.
Bal
In adeer
Eeg
mideeda kale inaadeer ninkaa ninkaa politiciankow Politiciankow.
Garxaj Isaaq waa la kala jebiyey oo waa la kala dhex galay.
Horta Axmed Ismaaciil Samatar wuxuu ku hadlay political language, ma ogta? Eeg, wuu dul marayey.
Ururkii Hilaac eeg Inaadeer mujaahidkow yiri ururkii Hilaac madaxweynaha way ka go'nayd inuu ururka Hilaac soo saaro.
Anigaaba naga gonayde, annagay naga gonay.
Laakiin Laakiin foosto xun bay kusoo riixeen.
Ma walla dagaal baa lala galay.
Ninkaa politiciankow, inaadeer waxaan ku weydiinaya
Reexa markaa la galay xitaa dagaal.
Mid baan kuu sheegayaa dariiq goobta mid baan kuu sheegaya, su-aashaada weydiisaan kaaga jawaabaya.
Mujaahid yarsug bal maxaa Ku dhamaystira su-aasheeda. Foostadii ay kusoo riixeen Professor Axmed Ismaaciil Samatar keliya waxay doonayeen booska u baneynayeen already waa la isku ogaa inuu Kulmiya soo noqonayo, horta wadanina soo noqonayo, laakiin ninka booskaa soo gelaya amba wuxuu haanayay Horseed amba wuxuu haanayay Hilaac, ma garatay? Hilaac baana kasoo dhadhawaa, waayo codka dee gobolka Awdaloo keliya ka badnaaba, ma garatay, iyo inta lagu kaabayo. Laakiin in dadkii laga dhaadhiciyo Hilaac waa Kulmiye ee ka doorta, yacni siyaasadda gobolka Awdalna nimanku way gumeeyeen, ma fahantay? Gudbay ku rideen, siyaasadday doonayeenna way ciyaareen. Markaa bal sheekadaa in adeer bal nooga yara faahfaahay arrintaas gobolka.
Horta mid baan kuu sheegayaayo, Axmed Ismaaciil Samatar waa ninka ugu kitaabka weynaa ama dee aqooniyan ninka inagu aqoonta badan, yaqaanana afka lagula hadlo reer galbeedka. Waana nin run ahaantii Somaliland wax badan tari kari lahaa haddii aan maanta dooran lahayn. Laakiin mid baa dhacday. Wuxuu ka dhashay hayb ahaan reerka la yidhaahdo Maxadcase. Ninka la yidhaahdo Saylici abtigii weeyo, inan Dambiil baa dhasho, abti run uu yahay Cabdiraxmaan Saylici. Cabdiraxmaan Saylici ninkii abaalka weyn u galay u ololeeyey buu ka mid ahaa.
Walle
Codkaa iminka 27,000 ee cod ee gobolka Awdal uu ka helay, horta cidda siisa anigoo Jibriil annagaa siinay, oo kii saajidhala madaxweynuhu lahaa la siiyo Hilaac. Balse waxaa timiday in lala galo dagaal adag, khaasatan reerkoogii la yidhaahdo Muuse Bixi baa watay hala rido. Balse madaxweynaha way ka go'nay inuu soo baxo.
Xisbi gooniya ama xisbi ah reer
Kulmiye oo dhan bay ka goonayd.
Politiciankow, Inaadan
Horta madaxweynaha way ka goon. Way ka
War Subeer Awal iyo Habar Jeclaba way ka goonayd.
Dhegeyso.
Inaadan mujaahid
Yar sheeka yar dhegeysta ninkoo suga.
Haa.
Midna Midna waan kuu sheegayaayo dee Maroodi Jeex ilaa Gabile ciddaa siisa waa abtiyaashii.
Politician. Sax.
Ayaa siiyey Maroodi Jeex, abtiyaashii baa siiyey. Gobolka Saaxilna dee ninka ku xigay wuxuu ahaa Farxaan Faako, ninkii Horn Cable TV iska lahaa. Marka Axmed Ismaaciil Samatar waxaa lagula dagaalamay oo weliba ninkii abtiga uu ahaayey Saylici ahaa ayuu u ololiyey 2017 in Garxajis ay ka shiraan oo la yidhaahdo sideen dhabarka uga jebin karnaa xisbigaasi Hilaac. Dee ninka la yidhaahdo tala Garxajis baa
Adu wixii Muuse la socdoo dhan bade.
Inaadan Politicianow, inaadan politicianow.
ururkii barwaaqo.
Horta inaad Hay
Waa ku wada hadda hadalka ku dhameeyo.
Suga, ninkaas ha dhameeyey, suga.
hay Inaadan ku soco.
Haddana waxaa lagu karbaashay oo madaxweyne ku-xigeenkii mucaaradka u galay xisbiga Wadani sidii loola hari lahaa xisbigaas Hilaac. Waxaa meesha la keenay Barwaaqo oo markaa guddoomiye dadban uu ka yahay Saylici, laakiin uu ka dhigay xildhibaan ka mid a golaha baarlamaanka oo guddoomiye ku dhigay, laakiin ninka ku shaqeynaya kula dagaalamayna Saylici buu ahaa.
Oo kii madaxweynuhu sheegi lahaa isagaa iibsaday dee.
Isagaa iibsaday, ma garatay? Isaga laftiisa dhaqaalaa la siiyo dayna meel baa loo soo dhex mariyay isaga laftiisa.
Lacag xoog u badan buu Saylici qaatay last minute-kii.
Lacag badan baa la siiyey oo weliba Dubai loogu shubay. Waayo waa tan madaxweyne Muuse Biixi Cabdo kula dagaalamayay, ma garatay?
Last minute-kii buu qaatay.
Marka xukuumaddan dee kullii marka reernimo laga tago, dagaal dhaqaalaha madaxweyne Muuse Biixi Cabdi lagu qaaday. Dagaalkaasina waa dagaal qacmo shisheeye ay ku jiraan oo hogaaminayo xisbiga Wadani.
Runtii nowdii Somaliland hadduu Muuse sii joogi lahaa Somaliland directionka ku socotaa la ogaa yani.
Kale ka kale
War dibad iyo gudaba way kaga socotay dagaalku iyo socda.
Xaaladda Markaa eg, dagaalku dagaal dhaqaale iyo dagaal wadamo gacan shisheeya horta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi lagu qaaday. Siyaasiyanna in loo ragaadiyo qorshe lagu wada socday ahayd. De hayb ahaan hay reerkuu ka dhashay Axmed Ismaaciil Samatar oo Maxad Case ahna dee fursaddii siyaasiga ahaayay heleen kamay faa'iideyn.
Inaadeer waa runtahay. Eg, qodobkan doonina kala hadla waa qodobka, yacni Axmed Ismaaciil Samatar dee maanta ma aaminsani siyaasi ka weyn baa jira Samaroon oo dhan, ma garat? Hadda isku wada duub guddigoodba, halkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu Isaaq oo dhan ka taagnaa buu Maxamed Ismaaciil Samatar maanta ka taagan yahay. Waa ninkii Riyaale after Riyaale, after Riyaale ninkii kusoo xigay weeyaan, aqoon ahaan, akademi ahaan, siyaasad ahaan intaba. Ninkii maanta janis wuxuu u helay inuu urur furto. Okay, madaxweynihii baa taageeray already. Madaxweynaha ha taageen, ha ugu ridin, ka coday madaxweynaha, laakiin eg eg mide Mujaahid yarsug, politicianow, madaxweynaha ha u codayn, ka coday madaxweynaha, laakiin u coday ururkaaga dee, u coday ninka siyaasigaaga.
Dhaqaalaa lagu garaacay iyo inadeerkii.
Niyow Axmed Ismaaciil Samatar Muusuu raacay. Muuse hadduu raaci lahayn wuu heli lahaa. Muuse wixii raaca maxaa la dhahaa baashan wax lagu masaxo ayaa la daba qaatay.
Ma eg Muuse eg Muuse ha raaco eg Muuse ha raaco, eg Muuse wuxuu u raacay.
Wax baa laga qaybinayay Jabuuti.
Oo Muuse ninka qura ee madaxweyne khudbadeeyey Borama isagoo taagan yidhi Samaroonay la soo baxa xusbi buu ahaay. Maxaa Muuse lagu karbaashaya?
Axmedow, Axmedow,
May dhicin nin kale oo sidaa yidhi.
Dhinac walbaa laga karbaashay Muuse, dhinac kasta laga karbaashay.
Horta horta aniga anigaa ka shaqeynaya taasi because of waayo Kulmiye.
Maxaad ka hadlaysaa?